Marka lacagaha la bixiyey marka la isku daro waxay noqotay 2,350,462 oo dollar. Markii lacagaha dadka sida loo kala siiyey waxay kala yihiin dhaawacyada dadka oo dhaawacmay oo isbitaallada yaalay, qof kasta oo dhaawac noqday waxaa la siiyey lacag. Lacagtaas waxay isku noqotay 350,008 dollar. Waxaa kaloo taakule la siiyey dhammaan reer kasta ama qoys kasta oo ay qof ka dhintay. Waxaa ku baxday 113,000 oo dollar. Waxaa la siiyey taakulayn dhammaan agoontii ay ka tageen marxuumiintii dhintay. Waxaan ku baxday 267,500. Waxaa jirtay hanti ku burburtay dhibkii dhacay, taasoo lagu qiyaasay lacag ka badan 7 milyan. Hase ahaatee, ganacsatada yaryareed oo dhibku dhacay ayaa waxaa la siiyey in ma taqaannaa taakulayn yar oo runtii lagu talagalay in ma taqaannaa lagu kaalmeeyo. Ganacsatada yararka waxaa ku baxay 148,131. Sidoo kale waxaa jirta dad ayagana siyaabo kala duwan oo yar loo kaalmeeyey. Markii ay imaato qaraxii oo hadda ugu dambeeyey ee Liido, lacagta oo la ballan qaaday waxay noqotay 580,638, taasoo hadda ay 80,638 ay ka soo xarootay. Lacagta la bixiyey ee la siiyey dadkii dhaawacmay, dadkii laga dhintay iyo agoonta ilaa iyo hadda, inkastoo shaqada ay tahay shaqo socota, waa 265,876. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa jiro dhaawacyada qaar dibadaha loo qaaday, way ku jireen qaraxii Soobe oo 10 ka mid ah loo qaaday dalka Imaaraadka. Waxaa jira dhaawacyo loo qaaday dalka Turkiga oo siyaabo kala duwan loogu qaaday. Waxaa jira dhaawacyo ayaga siyaabo kala duwan mataqaana isu dabari, kii ugu dambeeyey Liida qaybka ka ahaadaane. Qof kasta oo dibadda aaday oo dhaawac ah, taakulada la siinayay qofkan dhaawacmay ee gudaha jooga ka badan ayaa loo kaalmiyey. Marka runtii waxay ahayd oo loo sameeyey ma taqaannaa dadkii dhaawacmay garab istaag aad iyo aad u weyn. Sidoo kale lacagihii qaraxi Soobe dadka bixiyey waxaa ka mid ahaa dowladda Jabuuti oo soo dirtay, oo ma taqaannaa lacag soo dirtay. Waad ogtihiin dhakhaatiir inay soo dirtay. Marka arrinta ku saabsan maaliyadda, marka waxaa la iska saaray xilka iyo mas'uuliyadda ugu adag. Lacag aan ku bixin jeeg oo baxdayna ma jirin. Go'aanka lagu bixinayana wuxuu ahaa go'aan ay guddiga si wadajir u qaadanayeen. Wasiirada aad noo soo dirtay, macnaha aniga wasiir Baashi waa bixinaya, ma jirin. Aad iyo aad ayaa lagu faray adeegay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.